Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay kulan lagu duceynayay Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisowka oo ku geeriyooday dalka Qatar kadib dhaawac culus oo kasoo gaaray qaraxii bishii aan soo dhaafnay ka dhacay xarunta gobolka Banaadir. Kulanka ducada ayaa waxaa iskugu yimid dad iskugu jira siyaasiyiin, qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxgarad iyo dad ka socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo ka hadlay madashii ducada ayaa waxa uu sheegay in Shabaab keliya aysan ka dambin qaraxii lagu dilay gudoomiyihii gobolka Banaadir Yariisow, balse ay jiraan dad fududeeyey qaraxa, wuxuuna ugu baaqay dowladda Soomaaliya in ay soo qabato dadkaasi sharcigana hor keento.
Injineer Yariisow wuxuu ahaa nin baariya geesina ah, binu aadankana iskuma heliyo geesinimo iyo baarinimo. Wuxuu ahaa nin shibilah oon haddana la baji kare. Waxaan rabaa marka inaan wax ka idhaahdo taariikhdana wax yar ku naqdo. Injineer Yariisow in la dilo oo loo hawoodo waxaa sababay ama sababi kara ood mar walba arki kartiin. Cadowgu sidiisa midna waa argagixiso, waa la isla yaqaan. Injineer Yariisow dadaa dila un, dadkuna gudaha waa ku jiriya ee bannaanka kaliya maaha, argagixisada kaliya maaha. Waa la gacan siiyey, mid baqdin geliye oo cabsi geliye, mid irid u fududeeye, mid cadowga xiriir la sameeye argagixisada, mid kasta qaybtow ka qaataa Ilaahay ka abaalmarinaya. Marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha hadda jooga iyo xukuumadda hadda jirta ayaa waxaa laga rabaa inay waajibaadkooda gutaan. Dadkii Injineer Yariisow ka dambeeya dilkiisana tilaabta ku habboonoo sharciga waafaqsan waa inay mariyaan.
Cabdixakiin Cumar Jacfaan oo ah guddoomiyaha degmada Heliwaa oo ka hadlay kulankan ayaa wuxuu dhankiisa sheegay.
Geeridii guddoomiyaheena duqa magaalada Muqdisho runtii waa geeri xanuun badan, khaasatan anaga haddaan nahay bahda degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir aad ayay noo taabatay. Taasna waxaan dareemayaa in ehelka aan la qabsanayno iyo dhammaan Soomaali weyn. Waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto. Waxaa annagana laga rabaa oo keliya inaan u ducayno, cafisna weydiino shacabka. Ma hadli karo runtii, aniga aad ii taabatay, maxaa yeele waa la shaqaynayay. Dhammaan inta ila midkaan ayagana intaasaan filaya inay dareemayaan. Aniga dhankayga waa cafiyey, waxna nagama dhexeen oo mushkil ah, laakiin maadaama mas'uulkayga iga sare la shaqeeya u ahaa, cafiya masaamix. Idinkan waxaan idinka jeclaan inaa cafisaan.
Cali Maxamed Nuux Timijile oo isna ka mid ahaa dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxa uu sheegay in dalka Yariisow ay dirayso fariin ah in la dili karo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo dowladda ugu baaqay inay wax ka qabato amniga Muqdisho.
Injineer Yariisow Allah iyo intii la dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay si deg deg ah ha noogu soo bogsiiyo. Yariisow qoysna kama dhiman, qabiilna kama dhiman, ee qaran buu ka dhimay. Qof kasta waa dhimanaya, waa la ogyahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi dadaala. Waa ujeediin waxa bir iyo dhagax lagu go-an magaalada Muqdisho. Waa ujeediin quruxdii iyo bilicdii magaalada xitaa inay baaba'day, bal amni aan helno iskaba daay. Waa ujeediin in maanta haddii kilomitr zero aad ka soo baxdo, inta aad halkan kusoo gaaraysa intay kugu qaadanayso, sida Wadani uu sheegay. Marka fariin waxay ahayd la leeyahay madaxweynahooda xitaa waa la dili karaa. Ogaada, inta loogu galo gurigiisa ama xafiiskiisa ayaa saas loo geli karaa.
Codkaasi wuxuu u dambeeyey warbixintii waryahina Yunis Duraan Cali. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa isbeddel waxa uu ku sameeyey taliyaha qaybta iyo abaanduulaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha cusub ee qaybta 21aad ayaa loo magacaabay Gaashaanla Sare Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje. Abaanduulaha qaybtana sidoo kale waxaa isna loo magacaabay Dhamme Aadan Siyaad Cabdi. Sidoo kale taliyaha Danab qaybta 21aad ayaa waxaa loo magacaabay Dhamme Mukhtaar Cabdi Aadan. Isbeddelkan ayaa imaanaya iyadoo ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusmareeb si rasmiga loogu wareejiyey ciidamo si gaara uga amar qaata ama ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhahdo Danab. Ciidamadan ayaa waxa ay saldhigyo ka samaysteen kontaroolada laga galo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, waxaana halkaasi laga qaaday ciidamo hore ugu sugnaa. Madaxweynaha maamulka Oromada ayaa waxaa maanta Jigjiga u tagay ka qaybgalka shir looga hadlaya nabadda ama xal loogu raadinayo colaadda Soomaalida iyo Oromada ee ka taagan gobolkaasi ayaa waxaa maanta halkaasi gaaray madaxweynaha Oromada. Sidoo kale waxaa lagu wadaa halkaas inuu kaga qayb galo shir ay sidoo kale ka qayb galayaan xubnaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyaha idaacadda Kulmiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, ayaan warkani ka wareystay.
Aad iyo aad umahadsan tahay, Maxamed Cali. Britol waxaa la filayaa inuu ka bilaabo magaalada Jigjiga shir soo qaban qaadiyeen dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo muddo ka badan 3 bilood la waday in lagu qabto magaalada Jigjiga. Waxaa garoonka diyaaradaha ee garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga kasoo degay maanta wafdi hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, Shimelis Cabdicasiisa, kaasi oo maanta.
U yimid inuu Jigjiga kaga qayb galo shir loo qaban doono magaalada Jigjiga oo lagu nabadeyn doono ama lagu samayn doono isdhexgal dadweyne, sida ay sheegeen. Waxaana tani ay ka horreysay 3 bilood ka hor in xubno ka tirsan dowladdeegaanka Soomaalida, kuwaasoo kuwa maanta yimid la mid ah oo tiradooda ay tahay 700, ay gaareen magaalada Adama ee dowladdeegaanka Oromada, halkaasoo ay kaga wada hadlayeen qaabkii colaadii Soomaalida iyo Oromada udhexaysay loo gabagabeyn lahaa. Waqtigaas kadibna waxaa lagu heshiiyey in dowladdeegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga la tago muddo dhow gudahood. Tani waa jawaabtii maalintii lagu ballamay, waxaana maanta kusoo qulqulayay magaalada Jigjiga. Safarka qaybtiisa kuwaad wuxuu kasoo galay dhulka dad ka badan 650 qof ayaa waxay iyagoo safar dhulka kusoo maray deegaanada udhexeeya Soomaaliya iyo Oromada kasoo gaaray magaalada Jigjiga, waxaana kusugan yihiin magaalada Jigjiga, halkaas oo sharaf loogu samayn doona caawa.
Kaasi wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Cabdixakiin Cabdulaahi Gamaadiid, oo faahfaahin ka bixinaya madaxweynaha Oromada oo maanta Jigjiga u tagay ka qaybgalka shir nabad loogu raadinayo colaadda Soomaalida iyo Oromada. Markan Kismaayo haddii aanu eegno, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay ka carareen guryahoodii magaalada Kismaayo cabsi ay ka qabaan in la dilo. Wariyaha idaacadda Kulmiye Liibaan Nuur Xasan ayaa warkani ka waramaya.
Waxaa isi soo taraya cabashooyinka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ee laga tirsanayo madaxweynaha wakhti xileedkiisu sii dhammaanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoo lagu howlan yahay dhismaha maamul cusub ay yeelato Jubbaland. Ayaa waxaa magaalada Kismaayo ka jirta caburin lagu hayo waxgaradka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada reer Jubbaland, kuwaasi oo si toosa looga tirsanayo madaxweyne Axmed Madoobe. Nabadoon aan magaciisa ku soo koobnay Cabdi sababa amni dartood oo ka mid ah nabadoonnada reer Jubbaland ee ku nool magaalada Kismaayo ayaa Raadiyo Kulmiye u sheegay in ciidamahu u soo diray Axmed Madoobe ay u soo dhaceen gurigiisa iyagoo asaga raadinaya, balse waxa uu sheegay in nabadoonku in xilligaas uu ka maqnaay guriga, isagoo sheegay in ilmihiisa lagu handaday inay sheegaan meesha uu jiro. Nabadoonka ayaa sheegay inuusan keligiis dhibkaas qabin, balse dhammaan la baacsanayo waxgaradka ku nool magaalada Kismaayo.
Aniga keligay ma ahan, guryihii nabadoonnada oo dhan baa loo dhacay. Dadkii ganacsatada ahaa oo waaweynaa baa yaa ka qaxay magaalada. Aniga hadda gurigaygii ma joogo, waad ka warqabtahay oo nabadoon Ugaasasho Dure waa isagii hameyn dharaad la dilay, maalin afraad, maalin shanaad waa isagii la dilay. Waxa adeero waxaa samaynhayana ilaalada qaaska oo Axmed Madoobe weeye. Aniga gurigayga waa la tegey, waa anigu waan ka cararay guriga, waa la baartay. Gabdhaha gabadha ugu weyn liif baa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi sheeg nabadoonkii, sheeg meeshuu jiro. Ma aqaan bay tiri meeshuu jiro. Adeerow aniga keligeyna ma ahan, odayaashii joogay Jubbada Hoose oo dhan yaa dhibkaasu haysanhayaa kulligood. Adeerow annaga oo dhan baa xaaladeedu ay waxay tahay mid allow sahla oo adeer khatar ku jirta.
Dhanka kale, nabadoon Cabdi ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ka dalbaday inay wax ka qabato oo aysan indhaha oo keliya ka fiirsan xaaladda adag oo uu sheegay inay ku haysato magaalada Kismaayo.
Baaqbaan waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya oo dalkan xukumi haysa, iyo waxaan u dirayaa beesha caalamka, adduunka, wax kasta oo Soomaaliya danayni haya yaa waxaan u diri hayaa adeerow, daaq aan u diri hayaa. Waxaana leeyahay adeerow dadkaas hanala ka soo gaaro waxa naftu ku jirto oo guryahoodii ka dhuumaalaysanhaya, inta aan naftooda loogu imaan adeerow hanala ka soo gaaro, codsi ahaan diraynaa iyo baaq adeerow.
Magaalada Kismaayo ayaa lagu ballansan yahay in dabayaaqada bishan lagu qabto doorashada maamulka Jubbaland, ha yeeshee ma muuqato astaan muujinaysa in doorasho ay bishan Kismaayo ka dhacdo.
Halka warkaasi dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo soo socda, hase yeeshee markan. In ka badan 600 oo qof ayaa loo xiray mudaharaadyo sharci darro lagu sheegay oo ka dhacay magaalada Moscow ee caasimada dalka Ruushka, iyadoo ay jiraan warbixino sheegaya in rabshadahaasi ay qayb ka ahaayeen booliis. Dibadbaxyaasha ayaa isugu soo baxay caasimada Ruushka kadib markii mas-uuliyiinta maamulka ay u diideen tiro ka mid a musharaxiinta mucaaradka inay ka qayb galaan doorashada maxalliga ee waddankaasi. Hogaamiyaha u ololeeya Lyubov Sobol ayaa la xiray ka hor inta uusan soo gaarin meel la iskugu soo baxayo oo lagu soo dhoweynayo hogaamiyahaasi oo ay ka qayb galayeen 1500 oo qof. Fiidiyowo ka socday dibadbaxyaasha ayaa muujinayay askarta oo adeegsanaya rasaas noolnool, islamarkaasina Xabsi ku gurayo dadka dibadbaxa dhigaye. Saraakiisha Ruushka markii hore waxay sheegeen in la qabtay 30 keliya, hase ahaatee kol dambe warbixin ay soo saareen waxay ku sheegeen in 350 qof ay xabsiga u taxaabeen.